Kama fulo, lama karaysto. Show ninku waa la soo eriyo, waa gurmadoon. Anigana wuxuu iiga dhigayba nin qaadka ii qaaday, anna bab ma hayo. Gaadhigaan fuulay, waa maalintaan la yaabay, gaadhigaan fuulay. Alla niyow, ninkii xumaa ee kaari ku
Dumbuluq way u bixi jireen. Waar basaska Dumbuluq bay aadi jireen.
Yo,
Dumbuluq baa fursad siin jirtay arabkoo keliya wuxuu ogolaa.
Awaar bal aami oo sheekada igu dhacdo, ninkii maan raaco. Waxaan anigo ninka wanaagsana qaadkaagii gelin horaad soo qaadatay naca laba gumbuur. Gaadhigaan fuulayo, meeshii istaankiina yuu Hargeysa saldhigga ka soo horjeeday buu gaadhigii dhigayo. Show yoolku ka dhacayaa. Intuu daaqadii ii furay buu igu yidhi, "Sii saar, sii saar, sii saar, halkan alaalaba ka soo qaadanaya dhowr nafaroo deg deg ah." Yaa anigii buu deelo, waa naf xayraanoo kaari iga dhigayba bilaa qaynuun ah. Istaanka Hargeysana liista kaariye kama qorri oo liisankayga maaha, weligayna kaari ma noqon. Waxaana sidaan u soo galayba garan maayaba. Yaa ka jaaban baan saarayoo anoo labaaba dhaqsada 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 baaba waa laba bilay sidii mid yaroo kaari oo cararaya. Warya, maxaad raraysaa? Waxaan ku idhi, maxaad raraysaa? Waa nooc madda siilkii hooyadaa baan raraya. Ka hor baydh gaadhiga niyow. Aa soo carar, soo carar, eed soo carar kanina koraya. He he, labadii booliiska sho wuxuu oo dad wada qaylo habeenkii tajaraday wada doontaano. Macalaa booliisku way siqaanaano, waa kilaab. Yaa ku yidhi istaanka kale rabba sidii tuuggii baa docda lay qabsaday. Waa bal faraha iga qaad horta gaadhigaan xidhe. Kii yaraa ee gaadhiga lahaa ana show meel buu iigu gabbanayaa. Wuxuu isleeyahay horta ninkii odayga ahaa ee janankii kaari ma ka dhigtay, dab ma dhuus, tuug ahaan ma loo haystaa? Carar buu isiloo gaadhiga gal. Show afar kalaa dabadii timi oo booliisoo isagana gaadhiga dhinac taagan galun buu isiloo dhinac isagana furaha laga maroojiyey. Kaba milatari baaba gaadhigii lagu soo kaxeeyey, mid baaba soo kaxeeyey booliis soo halaagan. Anigiina waa lay kaxeeyey. Niman tuuga oo reer Hargeysa oo Isxaaq u badanoo meel hoola ku jiro oo qofku intuu kacaabuu albaabka ku kaajayaaba. Waarya, xitaa suuliga laysla aadi maayo, waa niman naftooda nacay. Kutaantu, waarya, kutaantu gebigaagaba waad siinsanaysaa kutaanta qolka. Haddaba waa ninkaygii Burcaan ka yimi iska fadhiyey dee caadiga ahaa ayaa waxaan isu beddelay saacad waxle, waxaan isu beddelay tuug. Yaa xabiibi, yaa rabbi, waaba yaabayba. El albaabkii oo mid baaba kacayo oo halkan albaabkaabu, waarya, halkan albaabkaabu ku kaajayaaba dharra.
Ee Kismaayo Ee Kismaayo, dhegeyso.
Kadaa male.
Adigu horta inaad mujaahid baa tahay, soo xabada ritay. Anigu haddaan ku idhaa
Yaaye aan ku waarota aan kuu dhammeeyey. Albaabkii baan daloolkii baan taaganayo, dee la fadhiisan maayo. Urta qolka waad yaabtaayo. Waxay igaga dhigtay, "Taliyow, waar taliyihii iigu yeedha." Waar maxaan haday? Waar maxaa laygu haystaa? Waa 4 saacadood oo kontiiniya. Taliyow, dee sidaa ina Cumar Dool. Waar taliyow, waar maxaa laygu xidhay? Waar maxaan sameey? Dee le alle yaa markii dambaa mid tuugoo Isxaaqoo halaagoo laygu yidhi mid bay mobil isku dileen uu kaba dhameeyey boo dul sugaya. Intuu saa eegay buu yidhi, "Aaniyo weedhe naga daacantara baqashka ilaa aan waxaan muxuu ama reer bari baa taliyowdaasun baadna leedahay. Fadhiiso in adeero, wixii lagugu soo xidhay dee miyaa sodigii soga naga daa annaga haddaba saqsaqa." Markii dambaan macaa taliyowdii baan joojiyeyba, waaban iska aamusay aniga oo yaaba ninkaygii dee Burcaan ka yimi fadhiyey. Waar 8dii fiidnimo markay ahayd, ninkaygii la xidhay 10kii subaxnimo, 8dii markay ahayd oo aanan qadayno, waxaan kuri kutaani jawaabka ii gashay oo aan yaabanahay ayaa Ilaahay nin taliya ah oo cusub oo la wareegaya gaadhkaa yimi. Maxaabiistuun baa loo tiriyo. Markaasuu yidhi, nin kalena muxuu ku xidhay? Markaasay anigii baabay kiisii sameeyeen waa ninka askariga la dagaalamaan. Keebaa askari la dagaalamay? Waar taliya, miyaad nin Isaaqoo nin weyna ahayn? Nin baa soo wanjilo igu yidhi, "Kaale kaari noqo." Weligeyna gaari ma karayn. Qaadkaa ila soo galo, ninkaygii qaadka doonaya waa anigaa xilligaa xidhan. Aniga miyaad nin weyn oo Isaaq ahayn? Meesha iga furinaada maxaad yaa waa maalintan dee daacadda ka hadlay nadka. Yaa wuxuu yidhi, "Soo saara, soo saara bannaanka." Haa, inaader sudigaa sanamta ahaa. Markiiba ninkii baan mujaahid ku sheegayba, inaader sudigaa sanamta ahaa, miyaadna garanayn dadka? Miyaad garanayn? Waa ku sideedii ahay wux meesha miyaa dunida miyaa Isaaqi dhammaaday? Ma ninkayga qaadka doonaya la xidhay ee weliba iska xidhan ee saaxiibal ciyaalka ah wixii baan israaciyey. Markaasuu yidhi, wallahi ninkan alaarmi
Ina Jaamacow, su'aal baan ku weydiiyey. Ina Jaamacow, su'aal baan ku weydiiyey. Adaa Ireland jooga. No Shakespeare ma Irish buu ahaa?
Ninkii baa
Ma Irish buu ahaa Shakespeare? Ma Irish buu ahaa mise England horta?
Kee?
Shakespeare la yaa Shakespeare, William Shakespeare, ma Irish baa mise waa Ingiriis horta?
Waa Walsh way, Walsh.
War waxaa nimankaa libaaxyadaa baa yaqaan. Wallaahi maalintii sidaan uga xanaaqay.
Irish ma Walsh, Walsh.
Horta wixii aanu samayn jiray unbaa dee igu dhacay. Askarta bergii 91-kii Burco booliiskaana la qorayo. Dabadeeto halkaasaa qofba mid baa maalin noo diray, kaalin shidaala haystaa, mid ay haysteen noo diro, yidhi soo qabta ninkii. Ninkii baanu baadi doonna, waa soo weyne. Qadadii baanu sinay ninkii u tagoo daqaadkii ka qaato, waxaa tidhahdaa ninkii waa soo qabanayna. Markaasuu yidhi aar iska badaaya, waanu heshiinay ninkii. Raggayagii ilaa saaka lugeynaya baad la heshiisay ninkii. Aa inakeen haddaba annagaan adiga kula heshiinay kii oobigaan nugu geynay moogti. Markaasuu yidhi waxaanu yidhi ninkan ilaa saakaan uu shaqaynayno, shaqadiiba uu soo afjaray, isagaan qaad noo qaadine, kiis ku qor. Kii dambe baadhahabaa wuxuu ku qoray lugooye sarkaal. Niman saraakiila buu lugooyey ninkani oo howlgal khalada siiyey. Gal waryaa kabaa la baxsuunkana fur. Ku dhashay ka yimi meel hebla isaga oo markaa ninkaas khalad sameeyey ciid.
Laakiin qalad baad samayseen, qalad baad samayseen oo sheekadii faqashtuun baa koobi garayseen waddankoo nabarkii lehbe faqashtaa la odhan jiray dadka Ya ronilaabgelin lugooye askari wixii dhacay baa
Wallaahi laandheer. Aba laga aaminayo qofkan maxaa hadal badan markaas noo hadlay.
Waar daa waar Maxamed, waar Maxamed Yuusuf daa, waar Maxamed Yuusuf waa Faarax Maxamuudkii.
Waariika. Ismaaciil, waad sheegtay inaad ere nagu qaadaad jiraan dhammeey, waad dhammaysee. Anigu haddaan ku idhaahdo waxaan ahay anu horta dee inaad waxaad ka sheekeynayso dhan saa uma sii kala garanayo. Anigu Burcaan ku dhashay, October baan ku dhashay, 99 Burcaan ku dhashay. Laakiin de wixii dambe ee Burco waad weydiin kartaa fiidiyoyadii laba qowmika marka ka sheekayso kale, dee waan gartay meelaad ka sheekeynaysa, laakiin waxaa kale meelaha la baacinayo wallaahi laba xeebadna uu soo galay oo saaxiibka oo reer Raay ha.
Waar meeshan ninkan Maxamed Yuusufna waa nin reer Ilaa, waa Faarax Maxamuudkiye.
Hooyadii annaga wasnee hadduu reer
Joog joog, waryaa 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 waryaa, joog joog.
Maxaad wacaysaa hooyada siilka weynka hoose garacayo?
Joog, joog, joog. Waar joog.
Wasuna calaa hooyada ku yaal hooyada iyo reer
Waa bakteeriya yaroo caanabooro ka dhergtay. Waa maxaad iga rabtaa hooyada anaa wasee garayo garac?
Waar dee balukaada adna Maxamed Yuusufow.
Waa beri sukaya daa, waan isfahmaynaa cabaar markaan caytano waan isfahmi doonaa. Maxaad iga rabtaa?
Dee waar waaryaa kaale, dee anna cumaamada ha iga qaadanayn kaarin ku dhacday, waa maalin Jimcaha.
Waa nin waan tolnahay weeyaan, horta waa isfahmaynaa, waa isfahmaynaa horta.
Waa xoolo weyn.
Yaa haddii maalin dhaweyd
Maanaa ku cay misaala waar maanaa ku cay misaala cay lacaydu faa'iido ma lahayn maanaa cay misaala ku cay horta.
Waar bal sug sug sug, waar bal horta muuriga gala, horta muuriga gala.
Markan waa bakteeriya, bakteeriya dhashay hooyadaa siilka weynka hoose dee naga
Waar bal horta, waar bal horta muuriga gala, muuriga gala, muuriga gala, horta muuriga gala bal horta. Waaryaare, horta nabigi Maxamed ku sale, waar bal horta muuriga gala. Waryaare waryaare, horta yayna leh haddaa iscaayayseen oo isbaacsataanoo idinku waxa weeye dee ilaa halkan beladan amiin baa timaadeen oo anaa ii timaadeen oo anigu waxa weeye rag tolo baa tihiinoo wada dhashay. Yacnii ilmaadeer dee aniga imaydaan ixtiraamin oo igamaydaan roonaan oo indhacawlow dee inaadeer waxa weeye meeshan maaha sidan anigu uma nooli. Dadka tulkaa isma sudhanno, waa ceeb weeye inaynu inagu isku soo rawaxno.
Waar Mujaahid, xaal qaadanayo Mujaahid anigu
Dee inaadeer xaalisi iminka ile Maxamed Yuusuf maad cayn, anaad cayde ninkaa ilmaadeer baano.
Ni horta Kismaayo inaa xaal qaadoba kowdhi.
Waar ninku waa nin cuqdad qaba. Anigu waan ilaaweyba wallaahi, anigu waan ilaaweyba, isagun baa xasuusanba.
Wasaa ka yare Mujaahid, xaal qaado ka yar waa
War hooyadaabaa siilka ka xaartay meena iminka iskay bartaa rabtaa. Iminkuu doonaya inuu iskay baro, waa nin waalan wuxuu dhimay. Waar dee xeefay adigaa joogay, war ninkaasaa joogay maalinta horena saas ii sudhayo wallaahi markhaatigii baa joogaba. Xeefoy dee inaad hadal adaa joogay maalintii horena maanaa gardanaa horta.
Waar Maxamed Yuusuf, waar Maxamed Yuusuf waa salaamaya. War adigana waa ku salaamaya ee geemiyo.
Dee inaa barinta loo kala sheego maalintii horena isagaa iska soo kay sudhay qol ninkan leeyahay anoo ka hadlayo Maxamed Xaashi aanu ka hadlayno buu sudhayba.
Inaad waa nin iska dhalinyaraa, waa runtaa. Labadiina qolkaygaa joogteen, labaduba qol, labadiinaba qolkaygaa joogteen. Waa nin iska dhalinyaraa, waa dhalinyaro, wax badan baa maaragtay ka yara halaabi karaa. Haloo dulqaato, haloo dulqaato. Waa nin dhalinyaraa.
Dee Mayane eeg eeg, horta dhallinyaroy, anigu iminka khalad baan tirsanayaa. Niman ilmaadeer oo dhallinyaraa baynu wadanaa kulligeenoo iswada wax weeye wada dhashay baynu. Marka anigu halkan dee eeg, markaad iminka aniga gurigeyga igu timaadee.
Axmed Maxamed Jaamaco, Maxamed Jaamaco, maalin dhegeysanaa maalin dhaweyd aan leyd ku jirtay oo aan comment yar kuu soo qoray mataqaana meesha hooyo was aan hooyadii mid caayi dee inaad isagu aadna adaa isbooday anoo iska fadhiyo xagga hoose maalin laa hooyadaa Muuse wis isagaan usoo qorayo wallahi isagaana caayiyo iska soo kay gardaraystay xitaa samuuradda magacayga hadduu arkaba wuu soo ordaya. Waa nin garanba maayo, weligayna ma aragba. Waxaan waa mid habaar qababa niyo.
Inaadeer isna habaar ma qabo, adna habaar ma qabtid.
Adiguna soo qabo, eegayimiyo soo qabo, ninkaa soo qabo.
Eeg inaadan adna abaar ma qabtid, isna abaar ma qabo. Niman tole baa tihiin, ha isku soo rawixina. Ninkana waan soo celinayaa.
Waan ilaaway maalintii hore, maalintii hore xitaa waan ilaaway, isagu baa wallahi iga tagay, isagu baa xasuusan, aan waan ilaaway.
Cayday naga daayena, waa ceeb weyn.
Caydu ma wanaagsana, ma wanaagsana. Raggu waa iska waradhe.
Warta Kismaayo dee inaa arsay cadaalad ma waa khalad.
Waar horta
Yaa maxaa cadaalada inaadan maninkaagan caytamaya cadaalada inaad
Xalan afkaad igu dhigtay, habeen walba afkaad haysataa.
Dee haddaanan ku qaban haddaa yaan qabtaaye kale. Ma eeg horta aan ku qabtee.
Adiga haddaan ku qaban Yaanu qabanaa.
Maxaad ma qabanaysaa markaa? Maalin walba ninkan wuu nacay.
Dee hadduu ku caayo
Waar haddana isnabadgeliya adigu hadda meel
Maalintii baa isugu keen horreysay, maalintii baa isugu keen horreysay, hal maalin baa isugu keen horreysay. Adaa caayay markaad aamus weydaana dee wax yar kugu tuuraynaya.
Qolkaygii wada joogay
Iminkana ka raalli waa dad bad ka qaaday iyo amaan gelin hargacli.
War Absolutely.
Sawkaa kule sawkaa kule.
Laba maalmood Bes.
Inaadeer haddaba aniga imaad fahmin, isagu soo reer Iidle maaha.
Tolbaati. Tolbaati.
Reer Iidle anaa u doodaan kuuri, aniga biciidaan wataa imika qolka hadda.
Dee haaye inaadan iga raalli
Reer Iidle Kaama xiga reer Iidle, kaama xiga reer Iidle, adna reer Yooniska ma xigtid inaadeere.
Waalan tahay hadda.
Absolutely. Absolutely.
Adna reer Yooniska ma xigtid, adna reer Yooniska ma xigtid, adna reer Iidle kaama xiga inaadeer.
Aad iyo aad.
Kowdhe laba shakhsi baynu nahay.
Inaad waa intaaba, waa Waaba intaaba.
Raalli ha weliba.
Ixtiraaminay, madaxaad naga taamaysu naga daa oo xataa ragga maxaa isku haysaa?
Inaad maxaan sameeyey? Bal ii sheeg waaye waxaan sameeyey ku qaldan. Bal ii sheeg waxaan ii sheeg, ii sheeg, bal ii sheeg waaye khaladkaan sameeyey, khaladkaan sameeyey ii sheeg, ii sheeg khaladkaan sameeyey.
Wallaahi ninkaa Faarax Maxamuud waa in adeerkiina waa laandheere.
Ninku ha sheegada. War ninku ha sheegay daa khaladkaan sameeyey dee. War Maxamed Jaamac khaladkaan sameeyey ha ii sheeg. Waxa waa loo garna. Ba ii sheeg khaladkaan sameeyey, maxaa sameeyey?
Haye balaan weeye, maxaa khalad mama kuu sheegi karabe ninkan meesha leebaba aniga madaxa ka taabanaya.
Waa bal ninka sii daaya inaad sii daaya, waa laandheere, waa nagu durduriyo waxa rabto sameeyo sheeg.
Haddaan isdhahaa hadalba Kismaayo odhanaya us aamu anaa Kismaayo bilaayo kala.
War wuxuu rabaa dhee free free, sii daa, sii daa waxa rabto sii daa.
Dee maahe ilmaadeerayaal, ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ii timaadeenoo guri baa igu timaadeenoo inaan tol ururiyaa baan doonaya haddaa ay igu bilowdaan.
Mana ma bidaabad annaga madaxa noo qabanaysaa.
Ya.
Dee biciduu waayo waa innakee.
De waa inaga waar.
Waanay dhegayso dee, ninkan isna sawir buu caayay, anna sawir baan caayay, laba noo tola baan nahay. Waar adna sawirkaygaan cayday. Eeg eeg, inadeerow, inay dhacawlow, adna sawirkaygaan cayday, anna sawirkaagaan caayay. Dee in arkay iga raalli ahow baan kul bes daba dhamaatay.
Miya habeen?
Ila meesha isbes mana rag.
Anaaba kaa cafiyey, ninka ka reedlo badan baan gacanta ku hayaa saaxiibanaye, way dhamaatay, cafis yaa saamaxniyo.
Yaa waa jimce iscafiye inaadeero.
Waaba intaas.
Adigana mid baa kule.
Waaba intaas.
Ninkaa reer Barrow ilaahaygaad u waalantahe, rag ways wada la'aan, aniga iga daa ninka Cali Maxamed baan ah, igu soo degdeg, igu soo horay dee dadka.
Waar Cali Maxamed waa madaxdayadii, waa maxay Cali Maxamed kan mirirka xanaaqe?
Madaxna garamayna ilaa.
Waa kita, waa kite horta, kitab Cali buu ahaa miya Cali Maxamed buu ahaa kita niyo? Waa kita weeyaan.
Waryaa, annagu Cali Maxamedka nuclear ahaan baanu isticmaalnaa.
De waa kita oo wadnuhu ku dhufanaya wuxuu arkaba.
Nuclearka markiiba lama soo degdegee.
Absolutely, absolutely. Warar inaad adiguna dee haye ninkan inaadarow waxaan kuu sheegayaa, adiga hiyaanu hidku gaadhin.
Waryaa,
Meeshan waa TikTok, waad ogto, adigu waad dooqaysataa, anaa makhraati ka in adeerkaayo kugu furayo, waxa weeyaan ku qabanayo qabashadaada leh.
Saaxib.
Ma garanaysaa?
Ismaayo, anigu dhalinyarta ku taageerta baan nahay in adeero nin Cismaan Yaniso nin reer Barraa baa tahay, nin Cali Maxamed baanay, waan kaa xishoodaa. Qolkaaga markaan soo qabanno qof baa noo soo gelay, madaxaad naga taaban dee nagama kaa qabato, ma ilaahay baa noo kaa keenay in adeernimaan kuga nimi mujaah waan ku anigu annagiiba adiga ku ixtiraamayna, annagana xataa warnimo raggaa dhalinyarta ila tolkaa dee ciddaysa hayaanow gar.
Miyaad jiif caaqilkaygii ahayn?
Annagu caqlila garanmayna, ilaahaaga ma taqaana ninka reer Barra waalanow, annagu waan waalanee inan madax isla gina dabe
Hadda baleeg, bal haddii jiif caaqilkayga ii dayriyey ka war oo yidhi waa nin waalan hala tuuro.
Aniga waxaan ma ilaahaaga ma taqaana nin reer Barra baan ku aqaan garanayaa ee Cali Maxamed iyo reer Barra waa laba nin walaalaaye, in adeerow waan kula shaqeeyaayo, waxaad waddo waan kugu taageersanahay. Hadda iga daadiyey macnaha raggaanu ishayna ee reeryooniska iyo waxba diidan markaan baaciyo, adigu meel shishaad ka fikir, laakiin anigu dee halkaad ka fikirayso mama garan karo, laakiin dadkana iska celinayo hay baacin dee waa ceeb soo maaha. Anigu laakiin adigii baan ku wataabe, adigu interestigaaga garee, qofka ku wata garee.
Inta Kan intereskeenu ku jira waa Xirsi Diriye Hilbaysta wey, Maxamed Yuusuf anaa aqaane.
Maxaa noo keenay marka reer?
Hadda maya mayane, inaa isa surateen baa laga yaabaa hadalkayga inaan dib ugu noqonay. Waa qace, waa jimco, cafiya masaamax baa ismariseene.
Mar waa dhamaatay reer.
Tolku ha loo ururiyo, tolku ha loo ururiyo.
War isagaa iga saxsanaa, war isagaa iga saxsanaayoo nin Cali Barraa buu iga ridaayey, nin Cali Barraa buu iga ridaayey, nin tolkaya buu nin Cali Barraa buu iga ridaayey oo Barraa Cabdiraxmaana Isagaaba iga ridaayeyba, isagaa iga saxsanaa oo xaal qaadan leh.
Anaa isaga weliba anaa weliba saxsanaa. Bal ka waran Kismaayo, ilaahaaga adaa imka khaladka dhan.
Barra Cabdiraxmaan anoo tumayuu iga ridayay. Barra Cabdiraxmaan baa karbaashiyey, markaasuu yidhi ka deg reerka. Saan yidhi ka degi maayo, waan karbaashaya.
Waa xaq buu u leeyahay isna inuu ku qabto kuraa ka deg reerka deele waxa weeye waa
Intaasaan isku soo dhanay marka anugu ma Cali Maxamed baan ahay, wadogti laandhari reis baan.
Dee qolkiiba soo kaaga tegin, qolkiiba miyaanan kaaga teginba, qolkiiba waa nin gooya iskaga tegay sidii waan odayga uga
War
qofku iskaga camiro karaayo. Maxamuud Xaashi baan yara karbaashiyey mataqaan.
Kaas kaana dheeli eryada, kaana dheeli eryada maaha rijaalkaas.
Waxba iskuma hayne imikana anigu dhegeyso, wax nin wax bartay baan ahay, mujaahidkaana waa wataa eegami Kismaayo. Wallaahi waa qoor qoordhale Kismaayo hore inoo wadin adeer, meeshaad naga tuurtayn ka dhacayna, laakiin hayna waa naarta hayna geynin.
War Kismaayo Maxamed Jaamacow, haddii sheeko haddii oofuren filinkiisu haddii oofuren filin kartoonkan uu keeno mar damba soo galo dhulkii waa tegaynaa, inaguna meelaheena fufulaynaaba magacii loo wallahi. Haddii mar dambe soo geliyaan dad inaan dalkii tegaynaa, wallaahi mar dambe haddii dad kibraya la keeno, uqsum billaahi
Anigu baasaboorkii waaban xereeyey, bal soo duceeye biidni illaahi tacaala, baasaboorkii waan xereeyo.
Wallaahi haddii qof kibraya, haddii reeraha kibraya ay kibir keenaan, uqsum billaahi nin waliba meeshuu leeyahay buu istaagayaa, nin waliba wadadiisii dekadiisu halkan ka haruurinaya haddii kibirka la joojin waayo.
Ceel gardideeni maadan.
Yaa kaa deegaan badan, yaa kaa deegaan badan. Ilaahay wuxuuna garansiin laayay, moogtahay, deegaanka innagu aanu leenahay ee ballaaran ee waxa weeyaan Isaaq intiisa kaleba aanu haysan. Marka nin waliba hadday dhaqankii soo celiyaan nimankaasi saqajaannimada ahaa, walow ay wadaanba oo maanta
ahaa kaale John Mitirkii John Mitirkii Caynaba iyo oo ku soo waday hadduu soo noqo, John Mitirkii ay mar dambe soo geliyaan dalka, uqsum billaahi waa dhulka waddankaan ka soo xidhayna, waa iska celinayna haddii John Mitirkii ay soo celiyaan mar dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
John Mitir wato oo John Mitir wata wala Caynaba soo qabsado soo socda.
Warkii maanta mar dhaweyd waxaa hadlayey kii suldaanka ahaa, kii suldaanka ahaabaa mar dhaweyd hadlayey. Nin baa midhaa sawir ku xaday moobilkiisa, loogadii Soomaaliya u saarnayd. Marka waxan waa mashruuc weeye, mashruuc ay soo qaateen oo waxa weeyaan in meeshan la burburiyo oo lagu kala tago. Marka kulley waxaynu leenahay soo dedejiya, soo dedejiya.
Sawirka Telefoonka u saaran calanka, sawirka telefoonka u saaran calanka xeefayana kaa dabageynaya.
Baasha soo dedejiya.
Sawirka calanka u saaran ee suldaanka loo soo habeeyey waxa soo habeeyey kooxa Kaysali fiimo quujaa ka dambeysay, waana sawirkan waa been weeye, maaha wallahi telefoonkiisa waa bug weeye. Ninkaas waa daacad weeye. Maalintii suldaankeenu u hadlay ninkii keliya ina taageeray weeyaan. Wadinkii arkaya Suldaan Daa'uud intii u soo jawaabtay fargalluu sitaa, balaayuu sitaa. Horta cadow way kala dhinteen ninkan iyo cadow way kala dhinteen, qofkuna doo uu khaldami karaa. Waa kii xaalka inaga siiyey Caddo Gude. Markaa ninka halkaa ku dhaafa, sawirkana waa been loo soo sameeyey, suldaankuna halkiisa ku noolaadana Suldaan Daa'uud.
Midda kale inagu rag dhaqan labaynu nahay. Dhaqankeennii dhabtaha waxa weeye sandaladaha, waxa weeye reer Shaqsaaq inaynaan meel uga dhicin oo aynaan taataaban.
Meel uga dhici mayno, meel uga dhici mayno kii dhaqankii
Dhaqankeennaa weeyaan. Suldaankaasi wuxuu yidhaahdo wuyna amraa. Haddii aan Suldaan Cabdilaahi joogin afkiisuu ku hadli karaa. Waa suldaan waxa weeye u leh.
xitaa inaad ninkan uu khasbay Maxamed Jaamac, xitaa ninkan uu khasbay waa ka ku yidhi anigu ku damaanad qaadi maayo, ha iman. Waa ka fideoga soo duubay, waan imanayaa anigu, boqolaal ha ku dhintaan. Markaa inaad ninka waa xusbigan baa ku guuray shaydaanka ah Ibliis meesha mataqaa dhufayskaa ku guuray qofkana dee waa la khaldi karaa.
Waar miyuu waalay? Waar miyuu waaryaa dee horta aan inin warrama, miyuu waalay ciidagalaa sandaladii Isaaqee? Waxa weeye maalin baa habeen Holan annagoo meel majlisna ku majlisa.
Dee Kismaayo inaad anigu kelmaddaa xataa waan kasoo hor jeedaa haddaan sii reer magaalo aynu isku wareysano ila inagin baa wada joognay. Anigu xataa sandalada iyadaa iminka shalay waxaa laga mudaharaadayay Hargeysa, ninkan yar baa soo degay layidhi Ciidagalay. Waxaa weeye inaadeer anigu baan kasoo horjeedaaba sandalada reer Sheekh Isxaaqa oo Ciidagale waxa la yidhaahdaa, sababtoo ah Ciidagalaha meelo badan baan ku nooleyno, Habaryoos meelo badan baan ku nooleyno. Habar Jecla suldaan bay leedahay, dee waa suldaanka reeryoos.
Inaadeer ixtiraam baa jira. Waxaa lagu wada shaqeeya waxa la yidhahda genti. Gentida lagu wada shaqeeya waa dhegayso.
Ixtiraamka maxay kugu qabteen
Waar horta dee aan ismaqlo, aan isu qabsoonno. Markaynu ismaqlo isu qabsoonno, rag ujeedda maxay Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Shan nin oo isku talaana hal shanshaa ka go'da.
Hadda marka wax kastoo aynu ku wada hadallo, adigu ma inaad hadafkaaga guushaada heshabaa marka waaye oo ku qabsoomaynaa. Si aad inaad tayada eegtaa ayaa ku quman, Mujaahid.
Inaga ballan Yaa.
Wax qodob kastoo soo jeediso, ma inaad adigu ku guulaysato annaga aad naga dhaadhicisabaa, mise waa inaanu annaguna waxaanu fahansanay kula wadaagno iyo bointiga iyagoo aad nala meel dhigto?
Dee inaad rahay ninkan taariikh buu raacinaya, wuxuu dee bilaa taariikh yihiin faa'iido male.
Dee
Eeg, mataqaan qofku haddaanu taariikhdii awow awow ku soo noolay waa meyd mataqaana ninkan taariikh buu raacinayaa.
No, anigu maya, anigu maya, kelmadda idiin sheegaya Isaaq suldaan male. Eeg, maya, anigu
Inaad waa leeyahay ka daa adigu haddaan aqoonsanayn iskala dhuumo oo ka daa.
Eeg, anigu iskalaama, anigu shiksi baan noqonayaa dee. Adigoo biciidaha haddaad iga go'do, ee wixii waxa weeyaan Habar Jeclo, Muuse Sheekh Isxaaq, Muuse Abukor, iminka Muuse Abukor ba meesha ku saaranay kelmadda aan ka
Haa, dee laakiin social mediaynu ku jiraayo, dunidaynu la wadaagaynaa waxa kan. Inana dhaqan baynu leenaho, dhaqankaanu waaryaa inaad inana dhaqan dee horta
waa la wadaagayna, waar waa la eeg, aniga ila yaab, eeg aniga ninka ragga ninka ragga lama yaabo. Aniga bal waxa bal fikirkayga dhegeyso, bal fikirkayga dhegeysta. Anigu ninka odhanaya sandalada reer Sheekh Isxaaq baan ahay shalay buurta koray, Ilaahay ha u naxariistee, kan yar intaan lagu wareejin awowgiiba ayaa sandalada hayay. YouTube-kay ku jirtaa isagoo leh markii Biciide iyo Sacad Yunis isku leynayeen Cilif Weyn, isagoo leh annagu haddaanu Garxajisnahay waxaanu hubka u diraynaa oo aanu la safaraynaa nimankaa Sacad Yunis ee Garxajis. Isla odaygii dhintay ee hebelka Cabdilqaadir waxaa waxbaa la idhahdaa ayuu ahaa. Wallaahi YouTube ku jirta oo bilaahi oo tallaahi.
Waan dhegeystay, waa runtaa inaad waan dhegeystay wallaahi waan dhegeystay.
Suldaanka guudna wuu sheeganayay. Haddaba mid baan kuu sheegaya.
Laakiinse in dhacawlo Ibraahim Caydiid ninka la yidhahdo waa maalinta uu go'aanka qaatay weeyaane, uu soo duulay weeyaan, ma taqaannaa, uu bilaabay inuu dadka kala qaboojiyo.
Anigu eeg, hortaan ku dhama ii kaad, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aynu isfahano wax yar oo bilaa micnaa. Inagoo rag tola, adiguna qoor xun iyo buuraa tahay, anna qoor xun iyo buuraa baanahay. Wax yaroo bilaa micnaa inaan isku nacni mar ma ayaan diidanayay, ma garatay? Waxaan diidanayay laakiin meel dhaxa inaan isugu nimaadna inaan idhahdano warnaayo saasna way ku quman tahay, saasuna khalad bay, saasuna waa ina wixii la aniga ninka Garxajis ee i odhanaya sandalada Isaaq baan suldaanka guud u ahay, anuu markaan ahay nin Habar Jeclaa oo Muuse Abukora oo reeryoonisa, dee ma aaminsanay, ma aaminsanay sandalad reer Sheekh suldaan Isaaq, Isaaq suldaan inuu leeyahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa been, ma jirto, waa been weeye, waa barobaganda weeye, waa dharakha weeye, waa wax laynaga caqli badiy weeye. Anigu taasaan aaminsanay, waana idiga baxay.
Eg, adigu iminka annaga waxaad nagu hogaaminaysaa inaad tahay hogaamiyihii ruuxiga ah ee Cismaan Yunis ee waxaweye abaanduulaha u ahaa. Annagoo adiga iminka dhaqan baanu kugu khasbannay inaan ku dhegaysanno waxaad ka hadlayso. Dhaqankuna wuxuu leeyahay asturnaan. Dhaqanku wuxuu leeyahay asturnaan. Waxa weeye.
Ama Jaamacu reeraha u kala sheeg dee, qaar dagaalkay amarka dagaalka reer Baraa bixiya, qaar sahanka meeshay soo sahmiyaan sahankay ku fiican yihiin, qaar weerarkay ku fiican yihiin. Marka ma taqaannaa iminka reer Bare dagaalka uu amarka bixiyo.
Hoos baad inoo soo dhigtay.
Ya.
Isaaq suldaan male baan ka hadlay.
Marka
Dee ninkii reer Iidlo wixii waad walaalwad ku ciyaarteen.
Dee maynu casillaa marka maynu casillaaba.
Isaaq suldaan adigu dee biciidaha waxaa ku nacay waa new kaalay kumana caayi karayo tolkay baa tahay.
Cuqdad badan baan ku jirin, cuqdad badan baan ku jirin oo dadkaanay wada caayi karayn. Marka saas bay noqonaysaa.
Adigu nin reer Iidlo biciidaa baa tahay, ma Isaaq baa suldaan guud leh? Qalbada hooyadaa wase waxaan ma qalbadaa madooniyo.
Hadee inaad weyn caydi baad wadaa nin weyn waa waa dhaliij fadhiya naga taagaa meeshaas kaga baashaa.
Wareedhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faqashta ma la haayar garaynaya, ma ka hadli karaan qolka?
Faqashta waa soo dhow. Faqashta waa muwaadiniin. Waa maxaa?
War aniga Isaaq kala guurnaye. Ilaahay bal iyagana ha u yasiro.
Haye.
Ilaahay ha u yasiro, Ilaahay baan u baryaynaa annagu.
Xagee baad u guurteen? Xagee baad u guurteen? Xagee baad u guurteen? Ma doonidii baad raacdeen aa ku timaadeen? Ma doontii baa fuusheen?
May annagu Maya, dowlad baan annagu ku dhawaaqnay oo ismaamulnay.
War inaad waxaan maqlayay doonyaha samaysatee, doontiina fuusheen baan maqlayay doonidii.
Muuse Bixi aragnaa. Ee hadda waxaanu ku jirnaa qorshihii aan badda Berbere qaybtayda soo shuban lahayn.
Anna waxaan ogahay inaad doonya samaysateen oo aa baxaysaan baa oo doontii Ismaaciil Jabartiye dib loo fuulayo.
Umalayn ma taas waa tan ma ninka Berbere xoreeyey, Ingiriiska xoreeyey baa ka tegaya dalkiisa?
Haye.
Wala
Doontii Ismaaciil Jabartiye.
Wallahi.
Waa
Shiid baa idin keenay ilaa meesha shiid baa idin keenay, dhulkiinii shidaal baa laga helay, hadda wayna aadaan dee shiid meesha xayraanimo.
Maya, dhulkaygii waa joognaayo, waa joognaa haa. Maya, waxa weeyaan hol hol baanu soo qufinaa wixii aanu dhalnay un baan laakiin keeninaa ogow hol hol.
Samaala dhulkiinii shidaal baa laga helay, aadan iyo Jordan iyo Baxrayn meesha aad timaadeen doonyo fuula.
Wallaahi billahi nimankiina horta ruwaayadaha Ruwaayadaha waalan saad u jishaan wani anugu reerkan aan dhul wada leenahay oo dad iyo dalba naga dhexeeyaan, beenta maxay isugu sheegaan?
Shidaal baa laga helay, xayraanimo la timaadeen.
Soo maaha.
Kan idinkuma aqoonin haa, been maxay isugu sheegaan?
Inaad tahriib
War isaaqii nasabka ahaa ma jooga miyaa?
Waaryaa, dee Maxamed Yuusuf ow, ninkan sug sug.
Waa
Maxamed Yuusuf ow, ninkan dee miyaad la hadlaysaa abtigay? Xoogna ha u talaxa tegin, abtigay waa kuu diyaaray.
In yar baan la hadlay, in yar baan la hadlay, waan isu deenayaa.
Waayo, hadalka qaybsada.
Dhalad baan ahay Native ninkii qaxoontiga ixtiraami jiray waa Kisma, waa ninka odayga ah. La hadla, anigu qaxoontiga ma ixtiraamo, nin native baan ahay oo dhalada. Ninkaasaa qaxoontigeeda iyo ixtiraami kara kule aniga.
Haa, ii sheeg, waa goboladee degan, gobolkee degan tahay? Ii sheeg tuuladaad ka timi.
Aa abti, ninkan waa nin reer Garadaga halkan ka fadhiya, waa nin reer ilaa waa ragga faraguul fadhiya weye.
Ah, Garaadiga hadduu ka yimi maxaabiistu soo doonan lahaa hadduu cawiya ayaan leeyahay. Kuwaas weliba cawsaa u xidhnay aanu soo dhoweynay oo weliba say
Ama
Wararta maxaa Wareerdhe maxaa ninkan madhulbaanta
ku nool yihiin. Wallaahi Muuse Biixi intaan siiyeen aanu siinay oo haddaa
Ya.
Ma dhulbaanta?
Yaana
Haa, soo kan waa dhul ew ma nin Dhulbahanta aan ahayn baa sida xabadiisa u kulushay.
Dhulbaanta ninkan.
Ma Dhulbaanta baa isku haystaaba?
Dhulbaanti wareerdhe, dhulbaanta qaar baan wax la weydiinay.
Ha.
Maqayaad baa?
Kee?
Maqayaad baa?
Maya, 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 waa nin Guuleed Garaadaan ahay niyow.
Maya.
Maxaa kaa qaldan?
Waare haddee halkaa reer abtigay hamaagine, reer abtigay waa wada Baraasiile.
Nin Barkad baan ahay, Barkad ma maqasha? Barkad ma maqasha weli?
Barkad.
Haa.
Barkad baa tahay.
Haa.
Arwa waa nimankii Masaajidada, waa nimankii masaajidada kabaa ka xadi jiray.
Xabadiyana kula tegin.
Aa, si fiican, si fiican.
War maya, taas waa jaacsiyaad bii weynay. War annagu xoolahaanu dhacnaa.
Cadaanta baday waa nimankii Nugaal baa cadaanta baday, cagacadaan Nugaal ba.
Annagu waa idin kala naqaanaa. Annagu waa idin kala naqaanaa, waa idin kala naqaanaa ee la dheere waxa weeyaan
Dee dadku dad isdhale weeyaane. Waxaan idin weydiiyey horta aan war idiin sheego. Horta anigu ku farxi maayo Burco ama Hargeysa ama meel kale inuu dagaal ka dhaco. Horta never ever lagama yaabo, waayo waxaa ku dhimanaya waa abtiyaashay, waxaa ku baaba'aya waa Soomaali. Ma jecli, laakiin ninkan Muuse Biixi Cabdi.
Axmed oo yaa ku dhalay? Jamaal Cali oo yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Saaqay ku dhalay?
Gabadh Habar Yunis ay dhashay mawaalan tahay niyo, maxaa kaa khaldan?
Aruwa huwa aruwa.
Landheer foqo landheer ay dhalay niyo.
Wallaahi
Muuse Carra ay dhalay.
Waa Habar Yuuniste.
War laangaa baa ku dhalay.
Landheera dhalay, Landheera waa runtiisa.
Kowdhadee.
Wallaahi landheera, wallaahi landheera dhalay ninkaas. Hadduu yidhi reer Sheekh Saxaaq bay dhalay. Dee ile dhaqan baynu leenahay.
Habar Yoonis, Habar Yoonis. Haa, Habar Yoonis baa ay dhalay, waxa ay dhashay.
Inay garaan au abtiyaa ninkii taleefanka
Haa, wallaahi landheera
Gobobkii Burco ku yaalay.
Oo ninku hadduu halkaa isa soo taago idhaa gabadh Isaaqa bay dhashay, hableenu miyaanay ilmaadeeradeen ahayn? Ardee horta Horta
Ukaadi ukaadi ka hadle. Marka anigu ma doonayo meeshaas inuu ka dhaco. Annaga waxa nagu dhace iska wixii iska qaadnay ilownay. Laakiin halkaas in laga soo qaxaan jecelaha aanan diidanaha.
Marka abti Marka abti, ma waxaadna leedahay dagaalka waanu idinka daynaynaa ee reer abtigay doorta?
Taa calileeda ha la gaaro.
Luuqadda ku hadlaya, luuqadda ku hadlaya waa nooca de, luuqadda ku hadlaya waa nooca.
Ma garat. Ah, ha la gaaro.
Ay,
Taas. May anigay dhegeyso, kii la doorto iyo kii kaleba waxa weeyaan nin nabadda ka shaqeeyun baa la rabaa.
Waa faahim luuqad.
Simple stat.
Abti ma ka baxda?
Rajiimkan hadda jooga waa violence violence weeyaan.
Ma ka baxday? Abti ma ka baxda? Ma ka baxday abti?
Midda koowaad, ninkan anigu ma ammaanaya yimi meesha.
Ma ka baxday? Waa
Ninkan yimi meesha waa fawdo abuuraa la yidhaahdaa, fawdo abuurayay, ma garat inay saas dhacda may ahayn.
Keebaa fawdo abuuraya? Ma madaxweynaha iyaga?
May, kan kale imaanaya meesha.
Inuu yimaado may ahayn, shacabka inuu tudhaa bay ahayd.
Ha, waar abti dee mee waan abti waanu ku fahanno, hiil baad samayso abti, hiil baad samayso, reer abtigaa baad abti u hiiliso, waanu ku fahanay.
Maya, uma hiilin. Anigu waxaan ka hadlay xaqiiqda waxaan aaminsanahay.
Laakiin laakiin mayane eeg laakiin Maya, abta aan kuu dhammeeya anoo ku ixtiraamaya, laakiin Soomaalidu maxay ku Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oodi ab ka dhow.
Haya, Allah ku ixtiraamee. Waa run.
Marka koley haddaad nin barakada tahay, ragga ay geelana kala dhacaan, isna miraan, isna yaqaanaanna waynu nahay oo annana rag reer caymeeda baanu nahay.
Waa run.
Marka muxuu yidhi ninkii inaad ii dardaar wariso oo aad igu tidhaahdo dunidu way dhammaanaysaa? Yacnii nin baa nin beri ku yidhi cirkaan soo legdayaa, mid baa yidhi inaadan meeshaad ka gashaynu ka gelaynaa soo legad.
Waa gartaa.
Marka abti dee xaqna waad u leedahay inaad reer abtigaa la baadi doonto wax.
Dee Abtiga waxaad ku taa garaadka ina waraaba dheerana waxaad ku ninka odayga baad taadan isdejiye, mar walba aflagaadada un qoraya garaadka ina waraaba dheere ninka odayga wax isdeji, mar walba la nabdayaaye.
Waa gartaa.
Waar horta ninkan barkade waxa weeye abti, ma reer Cali Shuruuca baa tahay mise qoladii kale?
Suubaan Shirwac.
Subaan Shirwac. Waar abti waa isnaqaanaayo, waxa weeye dhibaata innaga inama dhex taalle, waxa weeye dhibaatadu
Shaqaaqe waxar way dhammaanayaan.
Maalin dhaweed Ceerigaabay weerareen, waa dhegaysadee, maalin dhaweed Ceerigaabo barkadu duulaan tegay waleeya bilee Ceerigaabo duulaan tegay filyan ku arkay iyagoo marmaray.
Qoryaan raadinna annagu, qoryahaanu xadnaa.
Haa, sunigii kuu sheegay ma barkad soo maaha ninku ka leexda barkad hadduu yahay ka leexda.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Ya meel dagaal hadduu ka dhaco barkad waa ka ugu horreeya. Annagu waxbaan urursanaa, qoryahaasaan urursanaa.
Sunigii mar hore kuu sheegayba kuuhi horta.
Annagu waxba olama lihin, waxbaanu dhacnaa, geela waa dhacnaa, wax kasta waa dhacnaa.
Oo barkadku Dee barkadku berigii faqash dulaleynaysa Dhulbaantaa noo gacan qabo buu ka mid ahaa baan malanaya, ragga wax naaraya maahse jaamac soo baxay oo kale berigaa.
Maya, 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 waa laba xiniyood laanu dhalay, Hadraawi aa dhasheen, adeertay rumaa dhasheen, maxaa kaa khaldan? Allah u naxariistee. War waxaanu dhalnaniyo waa magac bay yeeshaan.
Arab soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, waa soo dhoweynaa marka.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan meesha diidayaa uun, waxaan diidayaa wixii dhacay waa dhaceen, ma garata? Laakiin waxaan diidayaa qas dambe inuu ka dhaco meeshaas.
Waara abti dee
Ninkan Muuse waa in laga qabtaa dalka.
Waara abti dee Habar Yoonis kumay dhaline, gabadh Isaaqa baa ku dhasho, reer Sheekh Saxaaqe.
Abtiga doonayo dhiiggiina ma rabo dee.
dee Dhegayso dee, dhegayso, Muuse Biixina waa abtiga adiga laftigaaga. Markaanu annagu eeg, markaanu annagu kuu sheegno reer abtigaa halkuu dego, ilaa iyo wuxuu degaa Wallo.
Waan ogahay.
Marka ha isku soo yarayninoo waxa weeye iyo xisaabtu kugu soo oodmini nin waxa weeye sharaf le baa tahaye.
Haye, dhegayso abti, dhegayso.
Midda kale midda kale midda kale
Qabiil ahaan u hiilin maayo oo haddii la eego Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dee Habar Jecla ii dhow moogtaa.
Dee haye, aan kuu dhammeeye abti. Midda kale waxaanu idin odhan lahayn ciidamadan ciidan beeleedkaa waxa weeye qaadhaan lagu biili kari maayo ee dowlad baa mas'uuliyaddooda qaadi kartee. Xamarra waynu ogeyno meeshii waxa weeye Xamarna waynu ogeyno meeshii harka cad dadka ilaa Kenya la baxsanaya weeyaano, waxa weeye waxba kama soo socdaane. Ciidamadan inamadan taraaglayaasha ee Maraykanka joogaa biili kari maayaan. Ciidamada hala soo xoreeyo, ha la soo xoreeyo, dadkooda ha la qayilaano. Waxa weeye waxay jiray aan dhaafno, miniminidan kale way soo dhammaatay. Ninkii Dani isaga laftigiisa cashuurtaa dhowaan laga qaadayaa. Waxaa la soo magacaabay ina Diyaane taliye booliisoo Soomaaliya federaale baa la soo sameeyey. Waa ku khasban yahay Dani inuu cashuurta u dhiibo reer Xamarka, haddii kale ina Diyaanaha xidhi doono, diyaarada helikobtera lagu qaadi doonaa. Marka abti, wixii aynu soo dhammayno filinkii hore aynugu socday cajiladii hore aynu soo yaro gaabinno oo wixii dee dadkuna isma waa dad gacal oo waxa weeye in sidaa loo sii kala fogeeyo waa laga fiican yahay. Qoryahan midda kale idinkaaba isku qarxinayo, isku laynaya, hub aan dowladii masaarifteeda siinayno.
Waan Wareejinay hubkii dowladda, waxaan ku wareejinay Firdhiye.
Dee Firdhiye markaa ma Puntland buu u geynayaa abti?
Hubkii waa laga guray Dadkii.
Abti, markaa Firdhiye ma Puntland buu u geynayaa hubka?
Maya.
Xag u geynayaa?
Maya, stateka Khaatumo ammaankiisa lagu ilaalinaya, shidaalkiina waa la qodayaa.
Hooga. Ninbaa ninkuu yidhi war aabaheen ma miirs
Kuwa wixii aanu dhalnayna waa soo kaxaynayna, shaqaanu siinaynaa.
Ninbaa ninkuu yidhi war aabaheen ma miirsado, wuxuu yidhi maantaabuu ugu daraa weyla aanu lahayn buu saara oo farda ka dhiganayay. Waryaare, berigii hore waxaa nala odhan jiray.
Adiga yaa ku dhalayna? Dhulbaantee ku dhalay horta?
War horta Dhulbahantee ku dhalay?
Waar Dhulbahante, war Dhulbahante waa wada Baraasiilo, waa wada tobe. Abtiyaal, qoryahan khatar baynu ugu jiraa inaa maalin dhow isku boobtaanoo qoladii reer Hagarna ay biyeemadoodii tidhaahdo markadow baaqi noo
Yaa ku dhalay? Maya, taasi ma dhacaysa. It will never happen.
Reer Hagar.
keeno oo wixii aa bilowdaane.
Reer Hagar. Reer Hagar baa dhahdaa reer Hagar.
War aniga niman Khaalid la yidhahdaa bay dhalay Khaalid ah.
Sheegaa. Waa warey, reer Hawd khataraa ku dhalay. Waa warey, waa nimankii salamadow saliidda kaga keenee. Reer Buuhoodle Waryalandheeraa tahay.
Waa maxaa tidhi iminka? Maxaa tidhi iminka? Firdhiyaanu hubkii u dhiibnay. Ma Firdhiye Hawiyuu gaariga u iibiyeen?
Wixii oo dhan Dowladeedii way socotay.
Ma Firdhiye Oo gebigiisuba gaariga
Dowladdii way socotay. Hadda baabuur booliis baa la keenay, Xamar laga soo qaaday.
Oo ma waariyaa gebigooduba gaariga annaga naga dhaceen oo Cabdirasaaq Khaliif uu dhacay bay wateeni, mayaga gaari kale baa hayey?
Waxa weeyaan, waddanku sidii hore ku soo celinaynaa. Maya, waa 18 baabuur baa hadda lasoo wadaa. Dekeda kasoo waa Garacad bay kasoo degeen oo booliiskiya. Abti, annagu waa tashanaa.
Haa, waa tashateen inaa gidaarkaa madaxa la dhacdaan.
Ma garat. Gidaar baase shidaalkiina waa la soo baxaynaa, waa noo kala kacaysaa, waxaanu dhalnay un baanu keenaynaa arliga iyaga.
Hadda ka hor nin abte, hadda ka hor nin baa ii sheekeeyey, moogti.
Waa kow.
Wuxuu yidhi inta roobku daayay oo qolo Dhulbahantaa dhulkooda roobku ka daayay ayaanu meel tuulaha ugu tagnay qoladan, qolo Jaaca Siyaada.
Waa garta.
Wuxuu yidhi mid Jaaca Siyaada baa yidhi, "Niyow, nimankan Habar Jeclo ee roobku inoo keenay aan ka yaro dhex shaqaysto."
Waa garta.
Wuxuu yidhi wuxuu so kaam baa berigii hore dukaame may jirinoo waxaa la odhan jiray kaam.
Waa garta.
Meel buu taandhe yar dhigtay oo kaamoo, dabeetana wuxuu yidhi meeshii baa wuxuu sameeyey buu yidhi 500 oo midhoo kimisa.
Sax.
Kimis buu dubay, adigu jawaankii daqiiqa buu dubay, gebigiisiboo kimis ka dhigay.
Waa garta.
Qoladii Habar Jeclo ee meesha tagtay baa ayaa yidhi, "Kimis oo imisa?" Markaasuu yidhi, "Xabaddu 3 midhoo kimisa bay la qiimataa."
Haye.
Dabadeetna waxay idhaan, "Are ah, balaaga Jaamac Siyaada innaga kimista inoo soo dubtay waa aru yara tirisa, hadhow hadhow buu odhan doonaa abti alkaalay casheeye."
Haye.
Dabeetana way ka fadhiisteenba dabadeeto.
Waa garta.
Habeenkii buu 600 oo midhoo kimisa ayuu meeshii taambuuggiiraa kaamkaabu 600 oo midhoo kimisa dhigtay.
Waa garta.
Waa Jaamac Siyaad Fallaagoo. Markaasuu yidhi, "Hooyadood wasooyinkii Habar Jeclo way kuu shireen, way kaa fadhiisteen."
Haye.
Waxbaba ha ka iibinna, kimista cunba.
Waa garta.
500-tii ee midha kimista ahayd markuu 120 marayey bay calooshu qoraxday.
Haye.
Isna wuxuu is yidhi, "Kimista Habar Jeclo ha u loogin."
Haye.
Oo nimankii oo idiin soo guray oo aydan waxba ka faa'iidinoo kimisna kaa iibsano, hooyadood wasooyinkii Habar Jeclo waa talay ku gaadheen inaanay kimista iibsan adiguna.
Waa garta, waa garta.
Ay, adiguna midh kaa waxaad tidhahdaa gebigeedaba astur kimista.
Waa garta.
Waxaa la yidhi 500 oo midhoo kimisa bay ahaydoo 170 iyo mooye markuu cunay kimisa ayay dee ayuu dee hiirraagoo neefti qabatay.
Sax.
Mid baa yidhi, "Wariah, wariah, dardaaran." Markaasuu yidhi, "War waxba kula dardaarmi maaye, 170 kimisa baan cunay, baaqigaa qaado, wasooyinkii Habar Jeclo yay mijin cunin."
Haye.
Odaygii wuu ka shubayba. 300-dii boqol ee kimista ahaa ee kale ahan baa looga dhigay oo dadkii dee isu yimi baa cuno. Mid Habar Jeclaaba intuu kimis qaatay buu yidhi, "Aare ah, miyuu waalay
Haye.
Waxaasoo kimisu ninkii nacasnimadiisii uu maamuli kari waayo, waabu isdilayba kimistii baa yaa.
Waa garta.
Markaa abti dee eeg wixii sidii kimistii haddaba Laascaanood ha ka dhigin oo cidladaa ha cunina 300 oo midhoo kimisa hal mare. Waxaa weeye dadka waxbaa laysku darsadaayoo dee ehel baynu nahaye qoryahan waxaa weeye eeg horta annaga horta annagu qoryo reer horta aan kuu dhammeeyey qoryo reer ahaan loo haysto. Annakana weydii qofka waalida ninkii soo maraa laga wareystaa. Habar Jeclo oo 150 qori oo ciidanka eri garaafa iyo 37 taangi iyo Ugu yaraan 140 madfac oo kala jaada haysato oo markaasaa lagu odhanaya ciidamadii biyaamada halkan boobay, haa, ciidamadii tawaangida shalay xanaaqay, haa, nin siikaawa watay baa jawaan qaatay. Hebel ka gabo, ka gabo, ka gabo. Niman suug wata miyaa aragtan dhacas shalanayna taree bay hijiin kala baxeen. Bababababa dhur Burco madax xanuun baanu qaadnay. Mar keliyaanu intaanu soo egnani waryaare, war waxaa inaga habeeyo oo masaariiftooda qaadaya oo ah dowladday, haa, ama rinji madow marsada ama rinji fitadii hooyadiin marsada, Habar Jeclo rabashka dhaafiya. Abtiyaal, qoryaha kan iyo baabuurtan maalin dhow dab baa la isdhuusayaa.